Reerkana ay hayaan. Waxaanu ka codsanaynaa marka madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maxkamadda sare iyo dhammaan kursiga uu reerka u lahaa oo si xaqdarro ah 17 sano oo hadda loogu haysto dowladda federaalka, qofka ku fadhiyana uu iska cad yahay, lambarkiisana kumakeeda hadda la soo saarayo mataqaanaa aad ka akhrin doontaan. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Jubbaland uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Axmed Islaam in beesha Abaskuul ay ka maqan tahay saaxida mataqaanaa Jubbaland oo ayna waxba aynu ku haynin, adna aad noo haysid. Waxaanu ka codsanaynaa Abaskuul saamigii ilahayd, haddii wasiir noqoto, haddii agaasin uu noqdo, haddii agaasin ku-xigeen noqdo, haddii wax kastaba ay noqoto, in waxba ayna Abaskuul aynu ku haynin, loona baahan yahay in cadaalad laga taliyo. Cadaaladdana ma aha in mataqaanaa qofkii mudnaa maanta iyo qofkii aan mudnaynba in mid kastaba saamigiisii gooni loo dasiiyo.
Waxaan rajaynayaa dadka Abaskuul ee gartay in ay baadida ka maqan tahay ee hanuunkaas Ilaahay ay qalbigooda ku riday inay hore u sii socdaan. Kursigaa sida aan maqalay, anigu ma joogin, laakiin sidaan maqalay dhac buu ku maqan yahay. Laba nin oo nin uu UN-ta wakiil ka ahaa, Soomaalidana wakiil uu ka ahaa, ninna hogaamiye kooxeedka uu wakiil ka ahaa yaa dhacay. Nin waa Afey, ninna waa ina Cumar Jeesaan maqlay. Ina Cumar Jees hogaamiye kooxeedkaa wakiishay oo wakiil uu ka ahaa, ninkana UN-tana wakiil ku ahaa, shirkana wakiil buu ka ahaa Afey. Labadaa nin baa isu kaashatay, khaas ahaan Afey baa dhacay oo walaalkiisa u dhacay, Axmed Xaanshe ninka la yidhaaha yuu u dhacay. Marka maadaama aan laga hadlin hadda ka hor oo sidii uu Shukri Saalax uu yidhi Abaskuul shir guud intay iskugu timaatay kama hadlin uu yidhi, waa runtiis. Maanta haddii Ilaahay garansiiyey in maal iyo maskaxda Abaskuul ay maaragtay u istaagto oo kursigaa la doono, yaan u baahannahay dibad iyo dal intaba. Sidii lagu dooni lahaana ma aha in afka un laga hadle, ficil in la sameeyaa la rabaa. Ficil in shir un inta la qabto, kursiga aan doonna la yidhaaho ee inta la qadeeyo lasu imaado ma aha. Waxaa la rabaa ficil in la sameeyo oo maal iyo maskaxba laisuu geeyo. Marka waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa sidaan u hanuunnay ee aan iskugu imaanay aan xoojinno naf iyo maal, maskax iyo maal aan hurno, dibad iyo dal, kursigii aan doonno, abukaati aan qabsanno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cali Seed Cumar. Waxaan hadda laga hadlayay un baana ka hadlayaa. Waxa weeye haddii Absame horta hadduu isdhaco, Absame isma dhici karo. Horta annaga booskanaga waagii Carta reerka dhacay iyo annagu midkanaba hal boos buu lahaa, hal boos buu lahaa. Iyaguna boos bay lahayn, annaguna boos baan lahayn. Booskanaga Nairobi baa meel Nairobi ka shaysa oo magac lahayd yaa lagu dhacay. Waxa Imbagaati baa lagu dhacay. Waxaana dhacay Maxamed Afey iyo ina Cumar Jees oo midba midna uu yahay qabqable, midna uu UN u shaqeeyaa naga dhacay. Horta ugaaskii kolkii uu qayliyeyna ul baa lagaga saaray iyo muxuu ahaa ciidan baa ka saaray, askar baa ka saartay. Waxa weeye marka waxaan codsanaynaa, adeer, laysma dhici karo oo Absame ismaba dhici karee, wax annaga in bannaanka nalooga maro. Haddii kale waynu iskuba diliba. Haddii wax annaga la dayn waayo waan isku dilaynaaba.
Waxa weeye annagu booskanagii baan rabnaa.
Caanadaa taba dabadoodaa la qabtaa, wixii taga tiigsimaad ma leh. Waxaa muhiim ah hawshaas in laga daba tago, la raadiyo, lagaga soo noqdo meel, in lagaga soo noqdo, lagaga soo hadho sad iyo samirba. Haddii la dhaco geela, haddii la dhaco loo laga daba birmado, ama waa la soo dhiciyaa ama waa la dhicin waayaayo, waa la isaga tabarbadiyaayo. Maxaan ku idhahdaa, raggii isagoo madhan buu soo noqdaa, laakiin markii lasoo quusto waa la qancaayo, iyadoo qanac ahaa la yimaadaa. Hawshaa waxaan leeyahay ilaa iyo meesha ugu dambaysa, qanaca ugu dambeeya, sad iyo samirba in la isu taago, aan maxaanku idhaahdaa loo kala hadhin.
Abasguuley abasguul ahaada, geela waa isku raad, abasguulna waa abasguul. Ninkii kala saaro Allah ha saaro. Intaasaan leeyahay. Abasguuley abasguul baatiin, gacmaha isqabsada. Wakhtiga iyo sabinka maanta lagu jiro waad aragtaan. Abasguul waa abasguul, geelana waa isku raad. Intaa kadib, waagii Cabdulaahi Yuusuf la soo dooranaaye, shirkii allaylahay muxuu ahaayey Kenya, anigu kursigayga waxaa dhacay Maxamed Afrey baa dhacay, asagoo UN-ta wakiil ka ah, Absamana wakiil ka ah. Hoolkii markuu inuu idhacaya aan ogaaday oon hadlay, askar buu igu dalbaya, waa iga saaray kursigayga. Ninkaasaa dhacay, Axmed Xaashi baa ku fadhiistay, haddana gabar baa ku fadhida. Axmed Xaashi nin buu ahaa qabiilka dhan bahduu ka dhashay oo isku raacsan, dhaca nala dhacay, xaqiraadda isku raacsan. Waxaa la yaab leh, taasaa la yaab leh. Haddaan hurdayna waa soo kacnay. Abasguul meel lama wada joogta la yidhi, warna kuma kala seegino. Kan galbeed joogo iyo kan bari joogo iyo kan Yurub iyo Amerika joogo, dhacaas wuu ka warqabaa. Haddii Ilaah yidhaahdana, waxaa naga xoog laguma haysan kara, lama dhici doono.